Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey beydkiisa, annagoo isugu imaanay tacdiimka xabiibka calayhi salaatu wasalaam, jaceylka xabiibka calayhi salaatu wasalaam isugu imaanay. In sha Allahu tacaala, anugu xalfadda daadihiya baan ka ahay, culammada unba maaragtay muxaadarada iyo salliga noo soo jeedin doonta insha Allahu tacaala. Dhammaan marka hore waxaan leeyahay ummadda ka soo qayb gashay, caamada, dadweynaha, waxaan ka wada culummada, dadweynaha, saxaafadda, in sha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd salaam, insha Allahu tacaala waqtiga oo yar daraaddii waan iska gudagelaynaa muxaadareen maaragtay xalfadeenna ayaan bilaabaynaa. Sida dhaqanka noo ahayd waxaan ku bilaabaynaa qur-aanka, salligaan ku xijinaynaa, muxaaradaa noogu xigi doonta insha Allahu tacaala, duca iyo sallina waa noogula soo qatmi doonaa insha Allahu tacaala. In marka la dhegeysto siirada xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay munaasabadda meesha lagu hayo yaan maaragtay isu darmaynaa insha Allahu tacaala, shaqarta la yareeyo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku bilaabaynaa qur-aanka kariimke. Waxaa noogu bilaabi doono Macalin Ibraahim Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale, ustaadkeena, khayr Allah siiya insha Allahu tacaala. Asaan kusoo dhaweynayna, falyatafadal insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك، وقالت هيت لك. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله.
ونور الله قلبك إن شاء الله تعالى. Kaas wuxuu ahaa Ustaad Ibraahim Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale oo nagu raaxaynayay kalaamka Ilaahay. Allah barakeeya, Allahna xifdiyo in sha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeerayaa sheekheena Sheekh Tawakal oo noogu qoran saliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Falyatafadal mashkuura.
محمد وجهك الأبهى مليح وفمك واسع حسن. محمد محمد هامة عظمى وشعر إلى أذن هما لك يا محمد. محمد يا رسول الله محمد يا بعيد المنكبين وختم الوحي بينهما. محمد محمد كنت سهل الخد سمحان أزج الحاجبين سما. محمد محمد سيد أمنى الأنوف حويت جميع حسن يا محمد. محمد أكمل الأوصاف خلقا وخلقا رضات القد محمد.
صلى محمد أول الشفعاء ضرا وأفضل خلق خالقنا محمد. محمد عد وصفك ليس يحصى بنظم لا بنثر يا محمد.
Afsax Allahu lisaanaka in sha Allahu tacaala. Kaas wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Tawakal, carabkiisa bilbow Allah ka hayo, oo noogu raaxaynayay xabiibka calayhi salaatu wasalaam madaxiisa in sha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Nuur Cabdi oo nooga sheekeyn doono adilada mawliidka iyo maxabada xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan dhexda ogaga jirnaa dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhoweynteeda iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa iyo weynayntiisa ayaan dhexda ogaga jirnaa. Munaasabada hore, munaasabadooyin badan baa horey u soo dhacay, kuwo kalena insha Allahu tacaala way dhici doonaan, kuwana hadda iyo maantaan dhexda ogaga jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan loo samaynhayo waxaa weeyaan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa iyo weynayntiisa unbaa loo yeelayaa. Mana aha nabi in la caabuday sida ay dad badan ku andacoonhayaan ood mooddo inuu Ilaahay khayrka ka qadiyey. Insha Allahu tacaala bal waxaan yar tilmaami doonnaa nabiga in la tacdiimiyo oo la weyneeyo oo dhalashadiisa loo ixtifaalo wax adila ama loo helayaa? Haa, waa loo helayaa. Intaanan adilada gelin insha Allahu tacaala, mawlid maxaa la dhahaa? Bal aan tacriifina mawlid waxa la yidhaahdo iyo waxa la diidan yahay aan ogaana. Bal mawlid waxaa weeyaan waa afraad fara badan oo laystarkiibiyo o laysu keenkeenay, yaa waxaa loo bixiyey magaca la yidhaahdo almawlid ama loo bixiyey alixtifaal. Shay walbana sidiisa ayuu wuxuu yahay mustaxsan ayuu yahay. Shay walba sidiisa ayuu mustaxsan uu yahay xagga sharciga. Maxay yihiin marka afraaddaas laisu geegeeyey? Waxaa ka mid ah inay dadku meel isugu imaadaan, kadibna la akhriyo wixii fududaado oo Qur'aanka ka mid ah, oo la akhriyo la sheego axaadiistii ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ka sheekaynaysay, iyo in la sheego nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisii in laga sheekeeyo, iyo in laga sheekeeyo waxyaabaha irhaasaadka ah ee muqadamaadka ah ee daahirtay nabiga intaan la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga intaan la soo saarin waxaa daahirtay waxyaaba la yidhaahdo muqadamaad irhaasaad oo qabla bictatii soo daahirtay. Waxyaabaha in laga sheekeeyo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaan haddaba samaynaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiyo ammaan lagu ammaano, madaxigaas oo kicinaya dee dadka mushtaaqiinta qalbigooda kicinaya, iyo in lagu salliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo in dadka la quudiyo xaadiriinta ah in la quudiyo, iyo in la baro nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku dhashay iyo maalinkuu dhashay iyo bishuu dhashay iyo sanadkuu dhashay iyo aswaajtiisa iyo abnaadiisa oo awlaaddiisa iyo maxaan ku dhahay awsaaftiisa qayb ka mid a, qayb qaabku nabigu yaallay calayhi salaatu wasalaam, sifaaddiisii tii khalqiga xagga abuurka iyo tii khuluqiga xagga dabeecada, waxaasoo dhan ayaa intii laisku soo aruuriya waxaa loo bixiyey alixtifaal. Shay walba haddii si gooni ah loo qaado sidiisa ayuu wuxuu ku yahay mustaxsan, sidiisa ayuu shay walba goonidiisu ku yahay mustaxsan. Insha Allahu tacaala beytka beyt Ilaahay baan joognaa, Ilahay ha laga cabsado. Ciyaar baa masaajka laga samaynaya, ciyaarta masaajka laga daayo. Shay walba oo noocaasa oo hadda aan ka soo sheekeynaynay sidiisa wuxuu ku yahay mustaxsan ku yahay, sidiisa ayuu wuxuu yahay mashruuc yahay. Caqliga iyo sharcigana midnana mamnuuc kuma noqonayo inay noqdaan markii laysu keeno inay mamnuuc noqdaan.
Marka insha Allahu tacaala mawlidkaasaa loo yaqaanaa. Shay walbana sidiisu ayuu mustaxsan ku yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalo yaa bilaabay? Asaga ayaa bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu sheegahayo xadiidka ku sugan Saxiixu Muslimka ee uu soo saarayo Abi Qataada Alxaarith ibnu Ribciyin Alansaari. Siduu xadiidkaasi uu sheegayo, nabiga isagaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka iyo dhalashada in loo ixtifaalo. Asaga ayaa inoo bilaabay, waddada isagaa furay. Qaabka innaga aan hadda samaynayno iyo qaabku sameeyey ha kala duwanaadaan, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashada asagaa ugu hor bilaabay, asagaana yidhi waa maalintii lay dhalay. Maalinta Isniinta maxaad u soontaa baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yidhi waa maalintii lay dhalay, sidaa darteed baan u soomayaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalo oo la farxo oo maxaan ku dhahayay la soo dhoweeyo, sida ay ku sameeyeen ahlulmadiina maalintuu nabigu soo gelayey magaalada loo yaqaano Madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, amaba loo yaqaano maxaan ku dhahaya Dayba. Maalinku nabigu soo galay waxay sameeyeen Ansaar waxaan caadi ahayn. Nabiga bay soo dhoweeyeen calayhi salaatu wasalaam, way ammaaneen. Waxay u sameeyeenna wax kala mayna, faraxunba farxid ay farxeen yaa waxaa la soo bixiyey dadkii oo dhan, xataa macalfoodleydii, xataa macalgabdhihii, haweenkii, raggii waaweynaa, dhallinyaradii baa nabiga ka hortegay calayhi salaatu wasalaam. Maxay la samaynayaan? Waxay u samaynayaan nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo farxadda ay ku farxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay noqon doonto magaalada iyagu ay degan yihiin, inay mawdin iyo makaan u noqon doonto ayay ku farxeen. Innagana maanta sidii un baan nahayoo farxidda maanta aan farxayno taasaan ku daba taagannahay. Waad ogtiin abyaadday qaadeen, nin walba oo xataa siyarka kitaabka ugu horreeya Khulaasatu Nuulyaqiinka la yidhahdo qofka arkay xataa juska koowaad uu yaqaanaa. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daaci, iyo abyaad la mida ayay qaadahayeen. Maxay nabiga ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam? Dayixii baa soo baxay. Ammaanta ka weyn maxay tahay? Dayixii baa soo baxay, wuxuuna ka soo baxay karinka la yidhaahdo Wadaac ayuu ka soo baxay. Shukri baa nagu waajibay, wajaba shukru calayna, ya shukri baa nagu waajibay, ya shukri baa nagu waajibay. Intuu yeedhayo mid Ilahay dartii u yeedhayo ee u dhawaaqayo. Ayuha almabcuuthu fiina, kan dhexdana la soo bixiyeyow, jiita bilamri lmudaac, amar la yeela ayaad la timid. Jiita sharafta almadiina, marxaba yaa khayra dac. Marka maanta ixtifaalkaan samaynayno iyo maxaan ku dhahayay bannaanbaxa la samaynayo iyo xalfadaha la qabanayo, waxaan ku daba joognaa ansaaru rasuulilaahi ayaa sidaa rasuulka isagoo xaya ku sameeyeen. Bannaanbaxa iyo bannaanbax maxay kala duwan yihin? Nabigun baa noolaa un sooma? Nabiga tacdiimkiisuunba iyagana u bannaanbaxayeen oo uga hortegayeen, annagana hadda tacdiimintiisuun baan u taagannahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka isagaa bilaabay, ansaarna sidaasay u soo dhoweyn jireen, ay u soo dhoweeyeen, annagana sidii iyo si ka daran baan u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Daliilka koowaad aan ka qaadanayna xagga Qur-aanka markii la aado mawlidka waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay.
Culmaa Ilahay khayr leh, raggina yararka waxba waan ka maqlay guryaha tawakal dadka ku hays ana ku dhacay miyaa ciyaalkii yararkaa talaftiin idinkin fiirsanaya ragga raran qofkii dambe oo bi a dhaho intaa ka baxo saxanta sheekh.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa, fadligaa iyo raxmaddaa un ha ku farxaan ummaddii. Wax alla waxay jamcinayaan oo adduunye ah oo amwaal ah oo ay jamcinayaan oo ay aruurinhayaan, waxaa ooga khayr badan inay ku farxaan fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa. Fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa, bal fadliga halkaa inoo dhiga, raxmadda yay tahay? Marka raxmadda la leeyahay ha lagu farxo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ee waxaa oga khayr badan adduunye iyo waxay jamcinahayaan oo dhanba iyadaa oga khayr badan laleeyahay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raxmadda la sheegahayo aayadda ay sheegayso waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka asagaa isfasirhayo, wa khayru maa fasartahu bilwaalidi ka duukhi bidukhaani libni saa'idi. Waxa la isku fasiro waxa ugu fiican waxaa weeyaan waa waaridka waxaa soo arooray, aayadaha aayadaha lagu fasiro, xadiidka xadiidka lagu fasiro, xadiidka aayadda lagu fasiro, oo isfasiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu raxmad yahay ama raxmad ahaa aayad kale ay noo sheegaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda kale wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maanaan ku soo dirin, Nebi Maxamedow, inaad raxmad u tahay caalamka mooyaan wax kale maanaan kuu soo dirin buu Alle leeyahay subxana wa tacaala. Maadaama Ilaahay una amraya inaan ku faraxno raxmadda, raxmaddana Nabiyullaahi Maxamed u yahay, waa inaan ku faraxno oon weynayno oo inooga duwanaato maalmaha kale, oo inooga duwanaato bilaha kale, oo inooga duwanaato wakhtiyada kale, oo ay astaan goon ay noo yeelato waa khasab.
Kaas wuxuu ahaa Sheekh Nuur Cabdi oo si fiican, khayr Allaha siiye, noogu daadihiyey adilada mawliidka, ayadoo weliba si waafi oga hadlay. Allah xifdiyaan laya, carabkiisa Allah barakeeyo, in sha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo noo qaadi doono saliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعة بيوم الجزع. جد لي بالمنى وبشفاعة بيوم الجزع. مولد طه جنة لعاشقين وجنة له بيوم الفزع. جد لي بالمنى وبشفاعة بيوم مولد طه جنة لعاشقين وجنة له بيوم الفزع. جد لي بالمنى وبشفاعة بيوم الجزع. من قرأ مولده محبة حلت له شفاعة المشفع. جد لي بالمنى. من قرأ مولده محبة حلت له شفاعة المشفع. جد لي بالمنى. من قرأ مولده محبة حلت له شفاعة المشفع. جد لي بالمنى. وخدم لذلك ومنفقون كذاك من في المجلس ورتعي.
Naag waraaq wadda oo madaxeedana mataqaanaa waayahay waraaqdaas madaxa gashato, timaheedoo daba dhex gashi baa yaa ku sugan. Fawajaduuha, halkiiba ayay ka heleen. Faankarathu, waa inkirtay. Uma akhrajathu, waxay ka soo bixisay min waayahay min ciqaasihaa, waayahay timaheedii foodeeda halkaasay ka soo saartay. Markii dambe oo qasab looga soo saaray wey, ama waa lagu qaawin ama soo saartay timahadaa la yiri wey. Markii dambe halkaas ka soo saartay wey. Waayahay marka jaajuusad bay aheedoo waayahay saasay ku socotay waay. Naagtaas sidaasaa lagu qabtay wey. Marka islaamka dhexdiisa ayaa waraaq ka gudbinaysa gaaladay markaas u waday wey. Nabiga ayaa la tusay, raggaasuna u diray wey. Halkaas ugu taga naagta meesheedii loogu tagay wey. Waa mucjizat oo min mucjizaati rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekheena weyn, Sheekh Cumar Callaam, in sha Allahu tacaala, waaliga ama guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca xerada Ifo amaba Kenya o dhan baa la dhihi karaabo. Marka insha Allahu tacaala Allah noo xifdiyo. Kusoo dhawow sheekhana.
Culimada xafladdaani heerkeeda sarreeya soo agaasintay oo ugu horeeyo sheekheena Sheekh Aadan Mucalim, xafidahu llah waracaah, iyo inta u kaalmaysay oo xaafadda degan ama sectionkaba degan, culammada waaweyn oo sheekheena Sheekh Qaasim uu ka mid yahay halkaan fadhido, ardada ka faa'iidaysanaysa manbacaani manbaculculuumka ah, Bahda saxaafadda inaal inta mikrofoonkaga maqlaysa, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa weeye in mawlid nabi meel xaflad loo yani lagu maamuusayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu tacdiiminayo in lagaa yeero, horta nasiib baad leedahay. Inaad soo ajiibtood imaadana oo Ilaahay fursadaas uu kuu siiyana waa aad baad u nasiib badan tahay. Maxaa yeelay waxaa lagu yeeraya waxaa weeye warkaali aan Ilaahay xusne, warkaalay aan nabiga ku saline calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka hadduu kugu yeeray waxyaalo kale inaad soo ajiibto waa suuragal. War gabadhii hablaay baa la bixinayaa, soo carar haddaan lagu dhahaa, war mooto ii raadi aad leedahay, soo maaha? Ashrafu lkhalqi cala alidlaaq yaa laga sheekaynayaa. Sheekha aad buu ugu hadlay mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekha dambana waana dhaqaajiyey, Allaha barakeeya. Aan wixii ka horreyda maba joogin, mogtahay, maba jooginba, meelahaasaan fadhiyey. Ilaahay ha barakeeya culimmada labadaba, waxay akhriyeen waa mucjizada nabiga ogow. Ya sheekha af Soomaaliga ku hadlaayey, af Soomaaliga yani sali nabiga ku qaadayay, wuxuu ka hadlaya waa mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad buu nidaamkaas noo anfacaya. Maalin waxaan arkayay Macalin Xasan, Sheekh Xasan ina Macalin Faarax, isagoo sidaasi taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yani xilligii Nabi Maxamed alay uu dhashay ilaa iyo uu ka tagay intaasi qaab saligu noogu qaadaya. Isaga waa ammaan, ilan saliga waa ammaan mogta, lafdu sali waa ammaan aba soo ma jeed, duco wuu iska noqon karaa, waa sax mogtahay. Culimada markii la fiiriyo Carabta, ammaanta iyo ducada waxaasoo dhan, yani qofka inaan lagu saliyo muxuu u mutaystay? Waad ammaanaysaa, waxa aad yani ku mutaystat yani aad ugu ducaynaysaa waa ammaan. Marka asaa soo jiitay calayhi salaatu wasalaam. Sidaana kood marka dadka af Soomaali ahaan in siirada loo akhriyo aad bay yani u wanaagsan tahay. Ya waxaad moodaa in laga sii sheeqay barnaamijkan. Marka xafladdan hor dadka soo agaasimay, rag iyo haween leh, dhalinyaro leh, qarash ku bixiyey, wakti ku bixiyey, Ilahay horta ajarkooda ajar aan la soo koobi karin Ilahay ha siiyo. Dembigooda waa kabiir iyo saqiirba dhammaan Allaha dhaafo, annagana macooda Allaha na yeelo. De wax kaloo dhahan ma garanayno. Culim marka laba noqdo baan kaga faa'idaysana ani marka halkan. Mid waayo horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa waxaan leenahay, Nebi Maxamedow, Xaawajubbay lagaama nacba, waa lagaa jecel yahay, ima waan dhihaysin. Horta awalan taas noqdada koobaad, ha u malaynin, niyadaadana marnayayna ka bixin inuu xaadir yahay meel asaga looga sala, inuu xaadir yahay weligaa shaki yuuna ku galin. Maxaa yeele sida cad muxadisiinta ay caddeeyeen, xufaad ay caddeeyeen, nabiga ina cayaanan loo arkayo calayhi salaatu wasalaam. Asaaba kuu caddeeyey habeen kastoo jimcaana iyo maalinkeed in toos looga soo tabinayo oo qofka magaciisa uu ku dhawaaqayo, asagana uu ducoynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta nabigu waad u yeerateen, waxaa la rabaa marka aadaabiyaadka in la ilaaliyo marka, oon la dhaqdhaqaaqin, oon la hadlin, oo wax kale aan la sheegin ilaa wax laga maarmi waayo mooyaane. Laakiin haddii lagu celi ka war intuu dur ugu dhaha, nabigana uu ku arkaya calayhi salaatu wasalaam, meeshaa maxaa ka dhalanaya marka? Waa su'ul adaba ka dhalanayso. Hadda waxaan haysta jalsadaan maha ogow, si guud baan u hadlaya ani. Waxaan arkaa masaajidka weyn maalinkii la joogo dad la celcelinaya, saano saano wallahi. War meesha markii la joogo, maxaa yeelay hadda Imaam Nawawi wuxuu qoraa radia Allahu canhu ardaa, markaa nabiga maqaam la taga qabrigiis ood yacni aad hortaagan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo qaabdan iskagaa lagu leh, cod kor ha u qaadin, su'ul adab, su'ul ficil ha la imaanin, tadaruc la imow, isbihaanbihi, kadibna nabiga salaam baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa yeelay axadka aan u yeeranayno waa shafiiceenna, waa ergeyaheenna, waa ergadana, ergadiisana ma la soo celiyo. Intaan wuxuu awood u leeyahay inuu dhaha u imaado intiinaanba janna insha Allah idin ballanqan u dhaha awood u yahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cidduu doono inuu wax ku khasiso awood baa loo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma shakiga kaaga jiro, waa nas sariix ogow ya oo wahaabi iyo khayrib ay og yihiin. Waa nas sariixa ogow, sariix ah oona saxiix ah. Naska markay cilada markay mansuuso tahay, sariixan ay tahay, manquulan ay tahay, wax ka xoog badan ma laha. Waxaa la rabaa marka hadda nasiib baad leedihiin, ilmo yaraad tihiin, dhalinyaraad soo barbaaraad tihiin. Waxaad maanta qaadaysaan waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan is weydiiyaa mar walba, war odayaashii aawe? Hadda maalin xagga la joogo oo kale odayaashu waa nugu yaraayeen. Sheekadana i weydi, wuxuu dhahay odayaashii aawe? Inuu xasuusto mashee kale odayaashii ahlu sunna aawe. Waxaad moodaa odayaashii wixii sokor qaba, wixii dhikar qaba inay ku dawoon lahaayeen salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mashquul kale iska badaa. Markii Nabi Maxamed laga sheekeynaya la raggii waaweynaa ee imaamyadaha yaa soo xaadiri jiray, sariir dhegeysan jiray. Hadda markii darsi tacliim tacliim muxuu yidhi? Darsigan hadda ka horaan dhegeysaa dhihine ee maxay tuway? Hadda dhagtaad hadda inuu cusboon tahaan u dhegeyso. Weligaa takabur iska ilaal, ummaddan takabur looma ogolo. Noqdadaasi waxaan marka aan kaga faa'iidaysanaynaa biiqbaalin wa wijaaha oo aad u cadiim u ah oo Nabi Maxamed aan ku qaabilayna calayhi salaatu wasalaam aan kaga faa'iidaysanayna. Taas tan koowaad. Marka reexawajubaye idinkaa nabiga u yeertay, marka nabigana waa idinla jooga calayhi salaatu wasalaam. Fariintiinana aad waxaad ka codsataan iyo waxaa dhan wuu xambaari. Allah boqorkan wuxuu gacan u taga, yani waxaa waye waa siini. Taa horta qalbigiina marna yaana markasegin in meelahankood Ilaahay lagu baryo oo aad looga baryo, aad looga baryo, yaan marna yaa idin seegin. Taa horta aad ha laga celceliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fariintaas uu qaadana lama soo celiyo, waad ogtihiin. Wixii maanta laga sheekeynaya maxay hayaan? Saasuu yeelay, saasuu yeelay, saasuu yeelay. Wax asaga gacantiis ku jiro maha, ogow, Allah boqorkaa iskale. Laakiin waxaa hubaal ah saa hadduu dhaha in la soo celinin. Ya kow. Nuqdada labaad waxaa weeye inaan kaga faa'iidaysto halkan adilada mawlidka. Inta badan waa isku dhabar jebiya, saanay ahayd, kadaa ahayd, kadaa ahayd. Mawlid daliil uma baahno, mawlid daliil uma baahno, daliil ma doono weeye. Waxa aan daliil u raadinayn maxay tahay? Inaan salli qaadno maa daliil u raadinaynaa? Inaan nabiga ammaano maan daliil u raadinaynaa? Inaan sadaqa bixin maa daliil u raadinaynaa? Inaan jelsa aan iskugu nimaadno, Ilaahay aan xusno, rasuulkiisa aan xusna, miyaan daliil u raadinaynaa? Maya.
Dad baa faatixa murada codsanaya, insha Allahu tacaala amuurahooda Allaha sakhiro, xaajooyinkooda Allaha taysiiriyo, gaar ahaan dadkaas faatixa soo codsanaya xaajooyinka Allaha taysiiriyo, annagana kurbooyinkana Allaha faydo, amuuraha dhammaan tamtam Allah ka dhigo, mashaa'ikhda Allah noo barakeeyo, mashaaikhdina dhammaan Allah noo xifdiyo, nabad iyo barwaaqana Allah na siiyo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.